Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxaa la yidhaahda zaman, waxaa la yidhahdaa shan, waxaa la yidhahda hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii, laba suu, waxaa la yidhahda qoryaha isbar armiska ahi. Waxaa weeye iyagu warba maleba akuhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo la sheegay inay amar siisay Jenaraal Jimcaale si loo soo qabto Siciid Deni. Garow oo heegan gashay iyo warar xasaasi oo laga soo sheegaya deegaanada Puntland. Maxaa ka jira qorshaha ka dhanka ah Siciid Deni ee ka soconaya magaalada Garowe? Jenaraal Jimcaale oo ku jiro abaabulkii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu ku soo qabto madaxweynaha Puntland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee laga dareemayo guud ahaan deegaanada Puntland ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Balse saaxiib yeel, waxaa idinka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaawno. Abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay amar siisay Jenaraal Jimcaale si loo soo qabto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Abaabul iyo dhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kaasoo ay wadaan ciidamada Danab ee uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale, islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey ciidamo gaaraya 1500 askari iyo hubkooda, kuwaasoo la sheegay inay isku diyaariyeen inay dagaal ka ridaan gudaha magaalada Garowe. Qorshahan ayaa ka dambeeyey kadib markii Puntland ay guule ay ka sheegatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo ay sheegtay inay kaga adkaatay ciidanka PSF ee dagaalka ay kula gashay magaaladaasi. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigtay maxaabiistii ugu badneed dagaalka lagu qabtay. Dagaalkii ka dhacay Boosaaso kadib waxaa bilowday dhaqaaqyo iyo abaabul militari ay wadaan ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland. Cabsi badan ayaa ka jirtaa inta badan deegaanada ka tirsan Puntland, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu dhex mari karo ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Wararka laga helayo gudaha Puntland ayaa sheegaya in maamulku uu sare u qaaday heeganka ciidamada, iyadoo la xoojiyey ammaanka xarumaha muhiimka ah iyo waddooyinka galaha magaalooyinka waaweyn Boosaaso, Garowe, Qardho iyo magaalooyinka kale. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda amniga, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaaca deegaanada maamulka haddii ay soo wajahaan khataro amni. Wararka laga helayo ayaa sidoo kale Boosaaso waxay sheegayaan in guud ahaan Garowe in loolanka labada dhinac uu si gaar ah ugu wajahan yahay magaalooyinka istaraatiijiga Garowe, Boosaaso iyo Qardho, kuwaas oo leh muhiimad weyn oo dhinaca maamulka ah, dhaqaalaha iyo amniga. Inkastoo aan la xaqiijin inuu jiro qorshe militari oo rasmi ah oo lagu doonayo in lagu qabto magaalooyinkaasi, haddana ilo madax bannaan oo sirdoon waxay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqa ciidamada uu sare u qaaday walaaca shacabka ah. Falanqeeyaal arrimaha amniga ayaa ka digaya in haddii xiisadan aan lagu xallin karin wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed ay isku bedeli karto isku dhac ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan deegaanada Puntland. Xiisadan cusub oo dhanka amniga ayaa ka taagan guud ahaan deegaanada Puntland kadib markii ciidamada Puntland ay bilaabeen howlgal ay ku doonayaan inay kaga hortagaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan askartii ka tirsanaa ciidanka gaarka ee PSF, kuwaas oo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay inay la wareegtay siddeed baabuur oo dagaal oo ay lahaayeen ciidanka PSF oo ka tirsanaa dowladda federaalka. Puntland Security Forces PSF waa ciidan gaar ah oo si heer sare loo tababaray, kaasi oo la aasaasay sanadii 2002-dii. PSF waxaa markii hore taageero siin jiray hay'adaha sirdoonka ee Maraykanka, qalab iyo dhaqaale, waxaana loo adeegsan jiray howlgallada ka dhanka argagixisada, laakiin markii dambe waxa ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa gaaray meeshii ugu xumeeda. Dowladda federaalka ayaa waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ku doonayso inay ku soo afdirto dhaqdhaqaaqa ciidamada maamulka Puntland. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale xiisad ay ka jirtay magaalada Garowe, iska horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay kadib markii halkaas uu yimid Jenaraal Jimcaale. Waxaana hadda markan ay u muuqataa in xaaladda ay faraha ay kasii bixi karto. Puntland ayaa tan iyo dhammaadkii bishii May 2026-kii ciidamo badan waxa ay geysay duleedka magaalada Garowe, taasi uu sare u qaaday walaaca laga qabo iska horimaad kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaad ka hor waxa uu sheegay inaan la aqbali karin.
Cid hub iyo xoog ku dhex joogta deegaanada Puntland, isagoo digniin adag u diray cid kastoo isku dayda inay awood ciidan ay u isticmaasho gudaha maamulka Puntland. Tillaabadan ayaana ugu sii dartay dowladda federaalka in ciidamo dheeraad ay geyso halkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa hadda war ka soo saarin dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo xiisada ka taagan deegaanada Puntland. Xiisada hadda ka taagan Boosaaso waxay u muuqataa inay tahay isku dhaf kooban khilaafka amni, loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, iyo muran ku saabsan cidda xaq u leh inay maamusho ciidamada hubaysan ee ka howlgala deegaanada Puntland.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hoobiyihii oo waxaa la yidhahda 82 ilaa 60-gii ilaa iyo satomitigii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebarradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebarradii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraftka leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhaahdo zaman, waxaa la yidhahdo shan, waxaa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebarradii qoryaha, laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxaa weeye iyagu warba maleba akuhu waxaa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori.
Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadi ah, dad laysjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku hadli jirta waa taqaanaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nagitaas. Amaan Allah.